Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa Somaliland iyo Maraykanka, aqoonsi Washington ka yimaada ama bedeli karaa loolanka Geeska Afrika? Waa warbixin iyo falanqayn. Somaliland ayaa mar kale kusoo baxaysa bartamaha doodaha istaraatiijiga ku saabsan mustaqbalka Geeska Afrika, iyadoo muhiimadeeda juqraafiyadeed ay sii kordhinayso xilli Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay wajahayeen xaalad amni oo xasaasi ah. Warbixin ay daabacday International Policy Digest oo uu qoray Seyfudiin Aadam ayaa si gaar ah u eegaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo suurtagalnimada in aqoonsi ka yimaada Maraykanka uu wax ka bedeli karo isu dheelitirka awoodaha Geeska Afrika. Somaliland waxay ku taallaa xeebta Gacanka Cadmeed, meel u dhow Baabalmandab oo ah marinbiyoodka isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Muhiimadda goobtaasi ayaa si weyn u soo baxday kadib markii weerarada Xuutiyiinta ee Yemen ay halis geliyeen maraakiibta ganacsiga ee isticmaala Badda Cas. Marka maraakiibta wajahaan khatar, saameyntu kuma ekaato dalalka ku yaala gobolka, waxay gaadhaa ganacsiga caalamiga ah, qiimaha gaadiidka, tamarta, silsiladaha sahayda ee u dhexeeya Eshiya, Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa kordhaa. Sida lagu xusay warbixintan ay daabacday International Policy Digest, xaaladan ayaa Somaliland siinaysa muhiimad istaraatiijiyadeed oo ka weyn cabirkeeda juqraafiyadeeda. Bartamaha doodan waxaa ku jirta dekedda Berbera. Dekedda Berbera oo ku taalla Gacanka Cadmeed waxay leedahay muhiimad ganacsi iyo istaraatiijiyadeed, waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba kordhay xiisaha loo qabo doorka ay ka ciyaari karto isku xidhka Geeska Afrika iyo suuqyada caalamka. Aragtidan lagu soo bandhigay International Policy Digest ayaa ah in haddii Maraykanku si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, Berbera ay noqon karto mid ka mid ah hantida istaraatiijiyadeed ee Washington ay xulafadeeduna si weyn u danayn karaan. Arrintani waxay la xidhiidhaa amniga Badda Cas, saadka iyo ilaalinta marinka ganacsiga ee Badda Cas. Somaliland waxay tan iyo 1991-kii dhisaysay hay'ado siyaasadeed, kuwo amni oo gaar ah, hase yeeshee waxay weli wajahaysaa caqabad ay ugu weyn tahay aqoonsi la'aanta caalamiga. Sida lagu falanqeeyey warbixintan, xaaladdan waxay xadidaysaa fursadaha Somaliland ay ku heli karto maalgelin caalamiya iyo kaabayaal dhaqaale oo waaweyn. Dhibaataduna waxay si gaara u muuqataa xilliyada abaaraha. Dhaqaalaha ku tiirsan xoolaha ayaa si weyn u nugul isbeddelka cimilada, iyadoo biyo la'aanta iyo daaqyaridu ay saameyn ku yeeshaan nolol maalmeedka bulshada. Haddii la helo maalgelin muddo dheer ah, waxaa la dhisi karaa kaabayaal muhiim ah sida kayd biyood, waddooyin, tamar iyo isbitaallo iyo mashaariic kale oo lagu xoojinayo adkaysiga bulshada. Qodobka ugu weyn ee falanqaynta International Policy Digest lagu sheegay waa suurtagalnimada in aqoonsi ka yimaado Washington uu horseedi karo isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan. Qoraagu wuxuu tusaale u soo qaadanaya Kosovo, isagoo tilmaamayana sida aqoonsiga Maraykanka iyo xulafadiisu uu door uga qaatay furitaanka albaabada hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga. Laakiin aqoonsi ka yimaada Washington wuxuu yeelan karaa saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xoogan, gaar ahaana haddii ay dowlado kale ku daydaan. Doodda Somaliland waxay ku soo beegmaysaa xilli Shiinuhu si weyn u ballaarinayo saameyntiisa Geeska Afrika. Jabuuti oo Somaliland daris la ah ayaa noqotay xarun ay ku loolamaan danaha quwadaha waaweyn, iyadoo Shiinuhu halkaasi ku leeyahay saldhig ciidan, halka Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamku ay sidoo kale joogitaan ciidan ku leeyihiin. Sidaasi darteed, arrinta Somaliland waxay ka gudbaysaa xuduudaha khilaafka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna qayb ka noqon kartaa tartanka weyn ee Maraykanka, Shiinaha ee ku saabsan dekedaha, marinada ganacsiga, amniga badda iyo saameynta Geeska Afrika. Waxaa warbixintan lagu sheegay in Somaliland doodeeda madax bannaanidu ku salaysan tahay taariikh gaar ah, waxayna madax bannaanideeda ka qaadatay Britain 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intaysan 1-dii Julaay 1960-kii midow la gelin Soomaaliya. Sanadkii 1991-kii ayay ku dhawaaqday in Somaliland ka baxday midowgaasi ay la gashay Soomaaliya. Taageerayaasha Somaliland waxay ku doodayeen in arrinta ay ka duwan tahay dhaqdhaqaaqyo badan ee goonigosadka ee Afrika ka jira, maadaama ay Somaliland hore u lahayd xuduudo iyo madax bannaani ay caalamku aqoonsanaayeen xilligii 1960-kii. Hase yeeshee, Soomaaliya weli waxay Somaliland u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda, waxaana arrintaasi weli tahay mid siyaasadeed iyo sharciyadeed oo muran badani ka taagan yahay. Haddii Maraykanku mustaqbalka aqoonsado Somaliland, tallaabadaasi waxay yeelan kartaa saameyn ka baxsan xidhiidhka labada dhinac, waxayna xoojin kartaa iskaashiga amniga badda, waxay kordhin kartaa danaha Maraykanka ee Berbera, waxay Washington siin kartaa saaxiibo istaraatiiji oo ku yaala meel u dhow mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida.
Laakiin dhinaca kale, tallaabadaasi waxay dhalin kartaa jawaabo siyaasadeed oo xooggan oo ka timaada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowladaha gobolka. Sidaasi darteed, Washington waxay wajahaysaa isku dheelitirka adag oo u dhaxaysa danaha istaraatiijiga ee xidhiidhka Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Warbixintan International Policy Digest waxay Somaliland ku sawiraysaa meel ay isku dhex galaan taariikh juqraafiyadeed, dhaqaale iyo loolan quwadeed. Berbera, Gacanka Cadmeed iyo u dhowaanshaha Baabalmandab waxay Somaliland siinaya muhiimad sii kordhinaysa xilli amniga Badda Cas uu noqday arrin caalami ah. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa weli taagan: haddii Washington Somaliland aqoonsato, ma noqon doontaa tallaabada bedeli karta khariidada siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika? Jawaabtani waxay ku xidhnaan doontaa sida Maraykanku, Soomaaliya, Somaliland iyo quwadaha kale ee gobolka ay u wajahaan mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan ee juqraafi ahaan dunida. Saaxiibayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenna maanta.